Puntland ayaa ka laabatay go'aankeedii arrimaha shidaalka, waxayna taageertay heshiis wadaagga wax soo saarka shidaalka ee ay kala saxiixdeen dowladda federaalka iyo shirkadaha Coastline Exploration. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay ama ka jeediyey khudbad furitaankii kala fadhiga 51aad ee baarlamaanka ayaa sheegay in Puntland soo dhoweyneyso ka faa'iideysiga khayraadka Soomaaliya, islamarkaana ay diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato sidii looga faa'iideysan lahaa khayraadkaasi. Dowladda Puntland waxay soo dhoweyneysaa ka faa'iideysiga khayraadka Soomaaliya, sidaa daraaddeed waxay Puntland diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato sidii looga faa'iideysan lahaa khayraadka dabiiciga, ayuu yidhi Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Puntland ayaa horay uga digtay dhaqdhaqaaqyada la xiriira shidaalka Soomaaliya ee waddo dowladda federaalka iyo in la fuliyo hindisa sharciyeedka batroolka ee la ansixiyey 2022-kii oo ay ku tilmaantay mid sharci darro ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay maamul goboleedyada oo ay Puntland ku jirto ka talageliso heshiiska dib loola gelayo shirkadaha Coastline Exploration. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 21-kii Oktoobar ogolaatay heshiiskii muranka badan dhaliyey ee u dhexeeyey Soomaaliya shirkadaha Coastline Exploration, kaasi oo horey u diiday dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo. Heshiiskaas uu ansixiyey wasiirkii hore ee batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa waxaa diiday madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Roble, balse shirkadda Coastline Exploration ayaa ku adkeysatay inuu yahay mid sharci darro ah oo aan laga bixi karin.